Waxaa fursad ii ah inaan maanta kursiga aan la haleelay ama aan kula kulmay George Kapchits. Waa Dr. George Kapchits oo dad badan oo Soomaaliyeed ay magaciisa garanayaan iyo bidhaantiisaba. Professorku wuxuu ka mid yahay ama wax ka bara jaamacadda Moscow ku taala, uuna ka bara luqadda Soomaaliga. Sidoo kale wuxuu isla sidaas oo kale jaamacad ka dhigaa ama ka bixiyaa maadada Soomaaliga jaamacad ku taala waddanka Germany oo la yidhaha Humboldt University. Wuxuuna sidaas oo kale ka tirsan yahay ilaa hadda Radio Moscow, oo markaasi waqtiyadii horena ku bixi jiray afka Soomaaliga, inkastoo haddeertan aysan lahayn luqadda Soomaaliga yaa ama program af Soomaaliya. Professor ama Dr. Kapchits, kusoo dhawo programka.
Waad mahadsan tahay. Dadkana daawanaya hadda ama na dhegeysanaya, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo maahmaha wanaagsan ee xaaladan ku habboon siday la tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Nina taqaaniid yaad tahay lama yidhaahdo." Weliba nina taqaaniid haddaad marada ka rogtid waa kiisi. Aniga waa isla Georgi Kapchits oo idinkula kulmay Minnesota dhowr sano ka hor. Ismaan bedelin, ilama aha inaan isbedelayo. Waxaan hadda mar labaad joogaa dalka Maraykanka, laakiin gobol kale ayaan booqday. Waxaan imid Ohio si aan uga qayb galo shirka weyn ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Shirkaasu waa mid aada u muhiimsan, maadaama ay isagu yimaadeen culmo badan, aqoon-yahano fara badan oo aan ah oo ku kala nool dunida oo idil. Waxaa ka mid ah raggii hore intii ka hartay. Waxaan ka wadaa Saciid Samatar, waxaan ka wadaa Ali Samantar, waxaan ka wadaa Geshekter oo taariikhda Soomaalida aad uga salgaaray. Waxaan kaloo ka wadaa Lee Cassanelli, waxaan ka wadaa John Johnson iyo aqoon-yahano kale waaweyn oo anigu, inkastoo aan ahay dhakhtar oo professora, aan ku dadaalayo inaan ku daydo.
George Kapchits, aad aad umahadsan tahay. Dadkaasna waa dad badan oo dadka Soomaalida dhagahooda ee aada u maqleen sidaan aaminsanahay. Ka sokow aqoon-yahanadaas isugu yimid oo adiga aad ka mid tahay, adigu booqashadaadan ama socdaalkan aad halkaad ku timid, maxaad kusoo bandhigaysay ama aada u timid?
Waxaan dalka Maraykanka, gaar ahaan Ohio iyo magaalada Columbus, la yimid dhowr bog oo cusub ee dhowaan aan soo saaray. Bugga igu dambeeya waxaa la yidhaahdaa Faaliyihii la Bilkeyday. Ereyga bilkeyday, bilkeydi, waa mid qadiimiya oo dadka Soomaaliga ah ee casriga ah badankoodu aanay aqoonin. Macaanaha ereyga la bilkeyday waxa weeye la tijaabiyey. Ereyga faaliye, faaliyihii waa la wada og yahay. La bilkeyday, la tijaabiyey, saas luma oga. Hase ahaatee, si ula kac ayaan u dhowray magaca buugga, maadaama aan doonayo oo ulajeedadaydu ay tahay in la dhowro oo dib loo hirgeliyo loogana hirgeliyo afka Soomaaliga ereyadii muhiimka ahaa ee lasoo dhaafay ee qaarkood la iloobay. Marka buggani waa kan. Buggani wuxuu ka kooban yahay 115 sheeko xariira oo aad u wanaagsan oo aan u haysto kuwa ugu wanaagsan sugaanta hiddaha ee Soomaaliyeed. Sheekooyinkaasi muddo dheer ayaan soo ururinayay. Waxaa ka mid ah kuwa la yaab kale ee ku saabsan Arawelo, Wilwal, Siyaad Deryadoobe, Inasanweyne, Yonistug, Igaal Shidaad iyo kuwa kale ee badan. Waxaan rabaa inaad idin xasuusiyo mid gaaban haddii aan waqti leenahay.
Waa gartay. Aadan u hubaa in ay buuggan uusan ugu horeynin buugaagtii markaasi aad qortay ama buugaagtii aad soo bandhigtay. Marka wax yar ma inooga sheegi kartaa buuggan, ama dadkana daawanaya wax yar ma ka dhegeysiin kartaa buuggan dulucda uu ximbaarsan yahay markaas?
Dhowr ula jeedo ayaan laga lahaa anigu markii aan buuggan ka shaqaynayay. Ulajeedadii koowaad waxay ahayd in aan soo xulo sheekooyinka ugu qiimada badan suugaanta Soomaaliyeed. Siday la tahay, buuggani wuxuu xambaarsan yahay kuwa ugu wanaagsan. Ulajeedada labaad waxay ahayd in aan u keydiyo jiilka soo koraya, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, hodantinimada dhaqameed ee aan la soo koobi karin ee dadka Soomaaliga ee casriga ahi ay ka dhaxleen abkii hore. Ulajeedadii saddexaad waxay ahayd in aan dadka ajnebiga ah, gaar ahaan dadka Maraykanka, aan la qaybsamo wixii laga dhaxlay Soomaalidii hore, taasoo aan si gaara u subiyey. Waxaan sheeko walba ee buuggan ku jira ku tarjumay afka Ingiriiska. Marka buuggani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa sheekooyinka ku daabacan afka Soomaaliga, qaybta labaadna waa sheekooyinka isla sheekooyinka ku daabacan afka Ingiriiska. Marka haddii suurtagal ay tahay, tusaale keliya ayaan bixinayaa.
Waa tahay, waa kusoo dhowo.
Saan hore u sheegay, sheekooyinka ku urursan buuggani waa kuwa aan aad u jeclahay kulligood, laakiin waxaa jira kuwa aan si gaara u jeclahay. Waxaa ka mid ah Beeni Raad Male. Waxaa la yidhi, nin baa beri arkay xoon shinniya oo malab ku guraysa geed dheer dushiis. Markaas buu ku tashaday inuu gurto malabka. Qori dab ah, caws iyo masaar ayuu soo qaatay ninkii oo geedkii malabku ku jiray la koray si uu u soo gurto. "War, maxaad ka samaynaysaa geedka dushiisa?" Ninkii malabka lahaa ayaa weydiiyey markii uu arkay tuuggii. "War, inaan geedka dushiisa ku yare layrsado ayaan doonayaa," ayuu ku jawaabay ninkii geedka fushanaa. "Oo maxaad masaarta ku falaysaa?" "Laamaha naqale ee saraan aariga ugu soo jaranaya," ayuu yidhi. "Cawskana maxaad ku falaysaa?" "Waan ku dul fadhiisanayaa si maradu ayaan iiga wasaqoobin." "Oo dabkana maxaad ku falaysaa?" "Taas jawaab looma hayo," ayuu yidhi ninkii geedka fushanaa. Layaab weeye sheekadani, soo ma?
Aad iyo aad. Waa run ahaantii sheeko badan aan u malaynaya dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya in ay aad iyo aad usoo jiidan doonto, xusuus badanna ay maaragtay ku reebi doonto. Guntii iyo gabagabadii, maxaad la wadaagi lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, gaar ahaan dadka reer Minnesota? Aad dhowr mar ii tilmaamtay inaad aada u jeceshahay inaad mar kale dib ugu soo noqotid.
Waxaan dadkana daawanayaa, gaar ahaan carruurtooda, u boorinayaa inay bartaan afkooda hooyo, waayo afka hooyo waa lagama maarmaan. Waxaan u toosinayaa inay bartaan suugaanta Soomaaliyeed, mahmaahaha iyo sheekooyinka ee aan u haysto lafdhabarka suugaanta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin rajaynayaa, walaalayaal, barwaaqo, bashbash iyo bariis caano leh. Nabadgelyo.